Arrinta genocide-kaynu ka hadlaynaa ma arrin looga dambaynayo unbaa Faranjiga iyo United Nationka iyo waxyaalaha international loogu ka yidhi oo diinteenu kamay hadal miyaa? Waana midh bannaanaanaya, ceeb baana inagu noqonaysaa haddii la waayo qof inaga xusuusiya diinteenu waxay ka tidhi. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay inoo soo diray, waxaana uu yidhi: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Kudayasho wanaagsan Nebi Maxamed baa idinku filan, calayhi afdal salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisaan ku bilaabayaa dhowr aayadood oo ku saabsan gumaadyada. Wuxuu ka yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaa jirta aayad imanka ay bini aadamka xitaa wada barteen, gaal iyo muslimka, oo loo tarjumay markii amniga adduunku xumaaday, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: Min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofka hal qof ku dila gardarro amba dhulka fasaadi uu isleeyahay, wuxuu la mid yahay, uu ka dhigan yahay inuu dadka oo dhan dilay oonu qofna ka tegin. Halkaasuu Ilaahay ka istaagay in gardarro lagu daadiyo dhiig xaaraana. Marka uu dil dhaco ee dhiig aan waddo sharciya loo soo marin uu ku daata dhulka, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana wuxuu sheegay dawadiisii, dawadaas oo haddii la qaadan waayo noloshu aanay sii socon karin, hadday sii socotona macno badan aanay lahayn. Waxaa ogtihiin xukunka Islaamka ee loo yaqaano alqasaas, amba in laga jaro amba qofka dembiilaha la qisaaso. Ilaahay qasaaska muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab." Haddaa caqli leedihiin, dadka caqliga lahow, in laga jaro qofka dembiilahoo la qisaaso noloshiinaa ku jirta. Marka haddaa moodayseen genocide inuu yahay arrin cusub oo imanka dagaalkii labaad kadib iyo markii la sameeyey League of Nations amba United Nations oo ka dambeysay inuu la goosado, haddaa moodaysaan oo wax weyn u aragtaan in resolutionkii ugu horreeyey ugu xooga badnaa uu ahaa Genocide Convention, aayado Qur-aan aan idiin sheegay oo soo degay 1400 sannadood ka hor oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlayo, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Laakiin aayadaha ayaa waxaan ku darayaa aayadda kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayo hal qof oo la dilay, oo markii Carabtii jaahiliyiinta ahayd hablaha ay aasi jireen. Suuradda aayadda wada taqaanaan, Ilaahay leeyahay: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat." Inantii nolosha lagu xabaalnooliyey Ilaahay in la isweydiin doono oo kiiskeedu aanu xidhnayn oo furan yahay ilaa la weydiiyo qofkii nolosha ku aasay ayuu Ilaahay inoo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Awalu maa yuqdaa yowma alqiyaama addimaa." Arrintu inay muhiim tahay waxaa lagu gartaa halkay kaga jirto horteminta iyo mudnaanta marka maxkamadda Ilaahay cadaaladda la hortegayo. Waa wax ku saabsan addoonka iyo Ilahay wixii ka dhexeeyey. Ilma Nebi Aadan dhexdooda dembiyada ka dhacay, awalu maa yuqdaa yowma alqiyaama fi dimaa, dhiigga ugu horreeya. Marka dhiiggu inuu yahay arrin aan sahlanayn, sababtu Ilaahay usoo hormariyo uga dhigay kiiska koowaad ee la furaya laga garnaqayo, ee xitaa ridii senyada ahayd looga garnaqayo, looga jarayo ridii geesaha lahayd nabarkay u geysatay. In dad muslimiinaynu nahay, wayna diinteena ula noqono wax walba. Haddii kale waxaa inagu weynaan doona xeerarka Faranjiga iyo waxyaalaha ay gaaladu sheegaan baynu u qaadan doonaa inay iyagu yihiin kuwa xalka keena. Taasina sax maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay gabadh naarta ku gashay bisad ay xidhay. Dakhalat imra'atun innaara fii hirra xabasatha. Xayawaan baa la hadlay, bisad bay xidhay. Laa hiya adcamatha walaa hiya tarakatha ta'kulu fii khashaashi alard. Cuntana maysiin, dhulkay soo xaabaysana umay deyn. Haddii qof bini aadan ah oo Ilaahay "walaqad karramnaa bani aadama" yidhi ay jahannamo ku mutaysatay inay bisad xidhay, maxaad u malaynaysaa qofka gacantiisa ku dilay nus milyan qof oo ummatu Maxamed ah oo muslimiin ah? Oo markaynu nus milyan ka hadlayno, kama hadlayno jabhaddii hubaysnayd, waayo SNM faryaha faraha barari kumay sidana waxbay dilaysay. Waxaynu ka hadlaynaa genocide shicibka ugu dhacay, kuwaas bayna xusaya halkan. Lama yidhaahdo qabiilooyinka isdila genocide, lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa amba rivalry tribal war, amba waxaa la yidhahdaa civil war, amba waxaa la yidhahdaa massacre ay kala badsadeen dilka. International lawgu wuxuu sameeyey category fara badan. Siyaasiyiinteena nasiib darro sidaanay siyaasadday ka shaqeeyaanba u kala aqoon macnahay kala leedahay independence iyo sovereignty, iyo aanay u kala aqoon in recognition ee iskaga khaldan tahay. Markaa siyaasiyiinteena leeyahay dhammaantood Fadhida halkan waxaan u jeedaa kuwa badanka miidiyaha haysta ee ugu qaylada dheer, saddexdaa ma kala yaqaanaan. Marka miyaad ka filaysaa inay kala gartaan iskaga qasbi weydo categoryyada dembiga bini aadamka ka dhaca? Qaar war crimes baa la yidhahdaa, qaar mass killing baa la yidhahdaa, qaar waxaa la yidhahdaa aggression, qaar waxaa la yidhahdaa indiscriminate killing amba dil aan loo meydaan diino baahsan. Laakiin ka ugu khatarsan ee loo bixiyey inuu yahay dembi laga galay ilmo Nebi Aadan oo dhan, crime against humanity, waa jariima ضد الإنسانية, waa genocide, waa in dad gaara loo dilo haybta ay yihiin. Anigu waxaan garanayaa qoyskayga ka soo jeeda laba askari oo dablayaal ah oo iyagoo ciidankii ku jiro Gorayacdo jooga lagala soo baxay ciidankii xoogga, iyagoo tuutii xidhan la gowracay oona laba kala tirsano. Kama hadlaya markaa jabhad iyo nin dagaal soo tegay, nin wax iska caabiyo iska celinaya, genocide ma khuseeyo. Qabaa'il isdilay oo ceelka iyo cawska isku haystana ma khuseeyo genocide. Markaa please iyo iskaga kin khaldamay. Waxaan doonayaa reer Hargeysa inaan isyeelyeelin oo hadalladii Professor Yuusuf halkan ka sheegay iyo hadalladii ka horreeyey ay meesha contextka saxa ay dhigaan. Genocide-ku ma aha dembi ay xukuumaduhu cafiyi karaan. Innagu haddaynu dayno ilmo Nebi Aadan baan diinin, dad soo jeedaa jira. In laga jaro qofkii dembi sameeyey ku takrifalay awoodda oo dad aan hub sidan lagala soo baxay guryaha, amba oo mulo la dooxay, amba ilmo yaroo murjuqoo la dilay, amba dad shicib oo qaxay oo miyiga lagaga daba tago diyaarad lagu duqeeyey, dembi ay xukuumaduhu saamixi karaan maaha. Nuur Ismaaciil Xirsi Cawaale ma kala fogin xagga ayniga. Halkii Ilaahay ku badbaadiyena meeshaan deganahay kama foge, Boqol Jire Malka Durduro, maalin walba waan sii maraa. Ardadii markaa la xasuuqayana da'deeda ku jirtay. Dadka dilayeyna waxay ahaayeen kuwo muslimna la sheeganayo oo dardaarankii Nebi Maxamed xajat alwadaac markuu yihi "Ina dimaa'akum calaykum xaraam", waar dhiiggiinu waa kala xaraam, xaaraan buu idinka yahay. Uu leeyahay "Alaa hal ballaqt?" Ilaahay oo ma u sheegay? Ilaahay oo markhaati ka noqo. Uu leeyahay "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadrubu bacdukum riqaaba bacd." 2022 baynu joogna taariikhda hijriga. Rag 90 jira abaa ku faanay oo le sax buu ahaa wixii dhacay. Haddii mar labaad awood loo helana ha la sameeyo. Hadday joogaan YouTube-ka gala, magacyadoodana way ga wada badisaan. Genocide-ku wuu ka duwan yahay weerarada isku qaadaan dowladuhu, waayo dowladuhu ciidamay leeyihiin. Dadkaynu ka hadlaynaa waa dadka lafahooda la soo saaray iyagoo garbadoo u xidhan, waa dhallinyarada aan qaan gaadhin, waa haweenka, waa berimageydada. Kuwaasaynu ka hadlaynaa. Dembigooda xukuumadima saamixi karto, mana aha wax laga heshiin karo oo dadku ay ka heshiin karaan ilaa cadaaladdu ay marto waddadii ay lahayd. Ninkii islahaa waad aasi kartaa amba waad qarin kartaa oo canuurtaada dib u liq. Haddaa idinku samayn weydaan, kuwa samayn doono oo cadaaladda ka daba tegi doona baa iman doono, imanka ku jira duudkiina iyo dhabarkiina ku jira. Nuur markaa waan la xanuunsanayaa, nabarro badan oo qarsoonaayo 30 sano afka laga meyrinayo, laga dhowrayey, iyadoo aqoon darro ka tahay amba nin jeclaysi amba qofku isleeyahay haddii laga hadlo mawduuca dadkaa isdilaya. Dadku ma isdilayaan, dadna shuqul kuma laha. Waxaa loo bixiyey markii la definitionka lagu qoray genocidekii ka dhacay dalkeenna inuu ahaa state sponsored genocide, wax dowlad dabada ka riixaysay baa system baa sameeyey. Systemku intuu maapka adduunka ku qorayna isagaa dushiisa laga rabaa dumadiisa, waanu bixinayaa sooner or later. Haddaa inagu aynaan gaadhsiisnayn heer aynu ka daba tagno, dad baa ka daba tegi doona. Markaa marka aan maalin walba arko Malka Durduro iyo xabaalihii roobku soo saaray iyo aayaddii Qur-aanka ahayd ee loo daliishaday ee la yidhi maaragtay "Waman cufiya lahu min akhiihi shay", ama marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay "Waman qutila madluuman", qofkii gardarre lagu dilo. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa qof lasoo qabtay oo qofkii kaa galay dhiigga laguu hayo inaad cafidaana kuu furan, magta inaad qaadatana kuu furan, laakiin lama ogola sida Ilahay leeyahay "Falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuuran". Madaxweyne Cigaal baa beri daliishada aayadda, laakiin contextka saxa kumay ahayn. Waa markii cadaaladdu dhacdo ee qofkii lasoo qabto ayaa qofkii la doonaya inaanu xadgudbin oonu cid kale waxba yeelin. Laakiin qofkii oon laba haynin, qofkii oo iska socda adduunka, qofkii oo weli soo fakfakanayo lagaa celcelinayo oo kule saxna way ahayd and we will do it again. Dhowr bilood ka hor qudhaydu maan ka haysan background badan, subjectkii waxbarashadeedana mu ahayn, laakiin dhalinyaro reer Somaliland oo habliyeena amaba leh ayaa effort badan geliyey, ka soo saaray libraryada adduunka iyo archive-ka adduun weynuhu heshiiska ku yahay. Sidaasay ugu qoran tahay. Maalintii Xasan Mataan faamiligiisa la gumaadayna waan joogay Muqdisho. In adeerkay baa ku jiro, isagana naartigiya Mataan Cabdi Xabashi baa ku jira. Haddana waan igii idiin sheegay, xafladdani maaha markaa xaflad emotional looga baahan yahay, xaflad sacab laga tuma ma aha.
Waa murugo aynu ka murugoonayno dadkaas 30 sannadood la iska dhagamarinaya cadaaladda in loo doono. Ingiriiskuna wuxuu idhaha, "Justice delayed is justice denied." Cadaaladda dib loo dhigay waa cadaaladda dafirsan yahay. Ma khusaysa halkan meelahay leedahay maxaafisha adduunka. Markii innagu aynu dadkeennii waayeelka ahaa, mudakarka ahaa, aynu indhaha ka qarsanay, dad buu Ilaahay usoo diray aan ka qarsanayn. Arrintaana nabadgelyadana ku dhisan qisaas bay u baahan tahay. Ilahay siduu yihi, "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Nuur markaa buuggiisa waan akhriyey. Wuxuu u qoray si very subjective ah oo mawduuci ah oo caadifadda ka fog. Wuxuu document gareeyey incidentskii, xawaadidtii maalintaa dhacday, axdaaftii dhacday buu document gareeyey, waxba kuma darsan. 18 jir buu beriga ahaa maalintaa dadka la leynayey, maaragtay, la isku xidhay sida xoolaha. Marka taariikhdu way isqoraysaa, Ilaahayna maalinta qiyaamo wuuna weydiinayaa qofkii ka aamusay, kii la dooni waayey, kii loo yar qaban waayey, kii gaadhsiin waayey meesha lahayd ee saxda ahayd, kii campaign iyo siyaasad ka raadiyey ee majara habaabiyey, kii ka masaxay markii la wada hadlayay yidhi genocide mu ahayna, wuxuu ahaa atrocities. Dadba waa iswada dilay. Meel ay ka dhacday oo reportadii UN-ta ku qoran oon ahayn Isaaq genocide ma jirto. Qofkii soo hela hala yimaado. Waana laydin qoray isagoo educational ah, 10 stagena uu leeyahay, iyagana waa laydin siinayaa. Markaa hala mariyo waddaduu leeyahay, waddadiisa ayaan laga leexinin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.